Waxaa maanta magaalada Jabuuti lagu soo gebagebeeyey kulan ujeeddadiisu ahayd sidii looga faa'iidaysan lahaa xadhkaha tirada badan ee internetka xambaara. Waxaana himilada shirkan oo muddo 2 casho ah socday ay ahayd sidii 5ta sano ee soo socda loo dhisi lahaa bulsho internetka hogaamiyo oo la jaan qaada caalamka. Haddaba kulankii maanta, inkasta oo ay dad aad u badani ka hadleen, ayaa haddana marti sharafta ku soo biirtay waxaa ka mid ahaa wasiirka tacliinta sare ee waddankan, Doctor Nabiil Maxamed Axmed, guddoomiyaha jaamacadda waddankan Jabuuti, Doctor Jaamac. Haddaba waxaa Saab TV u suurto gashay ugu dambayntii inaannu waraysiya la yeelanno wasiirka waxbarashada Mustafe Maxamed Maxamuud iyo wasiirka miisaaniyadda Boode Axmed Rooble, iyaga oo ka hadlayay muhiimadda mashruucan iyo sida uu u saamayn doono dhammaanba howlaha ummadeed ee mustaqbalka. Waxay yidhaahdeen:
Oo waxaa laga wada sheekeysanayaa xagga ay Jabuuti ay ka joogto aaladan informatica, digital economiga. Marka wallahi inta badan waxaa la moodayaa inaan inaku aan wadannada kale aad iyo aad uga dambayno, laakiin maanta horta potentialka jira Jabuuti potential weyn buu Ilaahayna siiyey. Ood ogtihiin toddobada line ee meesha soo maraya oo xoogga leh. Marka waxaa ahayd inaan ka faa'iidaysano weeyaan, oo sidaan uga faa'iidaysanayna waxa weeyaan aaladaasi on connectivitygaasi aan wada gaarsiino, sidaan kuu sheegay, meel alle meeshii looga baahnaa o dhan, xaafaddii ha noqoto, dugsigii ha noqoto, xafiisyadii ha noqoto, guryadii ha noqoto, inay wada gaadho oo si oo xoog leh u gaadho hadduu la yidhaha. Marka ta kalena waxaa la doonayaa inaan noqono maaha utilisateur, inaan isticmaalno maaha, waa inaan inaguna inventionka aan ka qayb galno weeyaan. Marka maanta saaka arday dugsiga sare ee lycéega ayaa soo bandhigtay shaqo ay qabteen oo iyagoo ka qayb galay tartan ka dhacay Mexico ka dhacay sanadkii hore ay ka qayb galeen, oo taasi ay muujiyeen, ay tuseen xirfadaha ardayda reer Jabuuti ay leeyihiin.
Horta kelmad baa inaa laga saaka expertada waxay yidhahdeen chômeur waxaan ahay diplômé. Kelmaddaa inay dhallinyaradu ka saaraan madaxooga. Dee ninkii expertkii hadlayey wuxuu yidhi chômeur unbuu ahaanayaa ninkaas. Waxa weeyaan qof hadaf le maaha. Waxaa ka horeeya waxbaad baratay, dowladdu waxbay ku bartay, diplôme baad qaadatay, farsamo gacmeed iyo farsamo akademiba, aqligii Ilaahay ku siiyey iyo haddana waxaa lagugu biiriyey cilmi. Dowladdu kharash badan bay kugu bixisay. Deetana dee markaa aday kuu taallaa inaad shaqo abuur sidaad u samaysan lahayd. Haddii adoo aqalkaaga iska hurdo kaala shaqa tag lagu yidhaahdo, way fiican tahay, laakiin waxaa ka qurux badan adoo maskaxdeedii la yimaada, adoo shaqo abuur sameeya. Oo anigii lahaa haddeer dhallinyarta ku hamiyeysa inay xafiisyada dowladda usoo shaqo tagaan, isku compare on bishaarada ninka shirkadiisa abuurtay iyo ninka dowladda xafiis dowladda u shaqo tegey, isku isbarbar dhiga waxa ay bishii soo galaa, waxa bishii soo gala un bal isbarbar dhiga.
Waxyaabaha kale iyaguna indhaha soo jiitay waxaa ka mid ahaa qalab elektronic ku shaqeeyo ama robotka loo yaqaano oo ay soo sameeyeen dhallinyaro reer Jabuutiya. Dhallinyarada reer Jabuuti ee dhinaca elektroniga ayaa runtii waxay beryahan ugu dambeeyey soo bandhigayeen waxyaabo badan oo wax ku oola, waxaanay ka qayb galeen, sida wasiirkuba noo sheegay, tartankii lagu qabtay waddankaasi Mexico. Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, Jabuuti.